Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 20-ka bisha 12aad 2024-ka. Kuna soo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ama update-adii markaas iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Halkan aad naga daawanaysaana waa Sol Channel, qofka idinla hadlayaana waa Dalxa. Warbixino aad iyo aad u xasaasiya ayaan idiin wadaa. Waxaa ka mid ah dhammaan horgaladii ku sugnaa gudaha magaalada Ceerigaabo oo loo taxaabay xabsiyada magaalada Hargeysa. Waxaa ka mid ah saraakiil iyo weliba shaqaalayaal u shaqaynayay maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland, laakiinse ka soo jeeday beelweynta Harti. Warbixintii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa ugu dambeyn Xasan Sheekh Maxamuud, waa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa isu dhiibay dowladda dalka Itoobiya. Waxa uuna u ballanqaaday wax kasta oo ay rabaana inuu siin doono. Ugu dambeyn wuxuu ogolaaday ciidamadoodu inay sii joogi doonaan Soomaaliya. Warbixin xasaasiya ayaan idinka wadaa, welibana si fiican baynu u dul istaagi doonaa. Warbixinteen u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay mid ka mid ah beelaha ugu tunka weyn ee dega weliba caasimada dowladda dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, ayaa si toosa hadeerto ula saftay Axmed Maxamed Islaam oo ah madaxweynaha maamulka Jubbaland, iyagoo dhinaca kalena fariin adag oo degniinana u diray Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, fadlan haddaad ugu cusub tahay subscribe soo dhe, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horay haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinaya. Like markasta waxaa noo taariikhgelin melo fogfogyo, asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii taliya tusaalaan commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Waa maalin Jimcaha wey. Intaynan u gudagelin, Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inta dhimaata inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysan oo Alla murugada ka dulqaada, inta muraadlana muraadkooda oo aan macsi lahayn uu Alle subxaana watacaala u fududeeyo. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horreeya dhankaas iyo gobolka Sanaag, gaar ahaan caasimada waa magaalada Ceerigaabo, dhammaan horgaladii ku sugnaa halkaas ayaa loo taxaabay xabsiyada waaweyn ee magaalada Hargeysa. Horey waxaan idinkula wadaagay in ay ku xidhnaayeen gudaha xabsiyada magaalada Ceerigaabo, laakiinse ugu dambeyn waxay go'aansadeen in laga kaxeeyo halkaas lana geeyo magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha ama barasaabka ugu magacaaban argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ayaa ka daabulay halkaas, isagoo weliba u daabulay dhankaasi magaalada Hargeysa. Haddaba horgaladan ku sugnaa Ceerigaabo waxaa ka mid ah saddex sarkaal oo halkaas iyagu xilal ka hayay, saddex sarkaal oo iyagu xilal ka hayay maleeshiyaadka Somaliland, welibana u qaabilsanaa gudaha magaalada Ceerigaabo. Maleeshiyaadka Somaliland ayaa go'aan ku gaadhay qof kasta oo ku sugan magaalada Ceerigaabo, haddii uu yahay Harti ama beelweynta Daaroodba, in loo taxaabo xabsiga. Horey waxaan idinkula wadaagay in maxaabiis fara badan oo shacaba ay ka buuxiyeen jeelasha, halka qaybo ka mid ah welibana loo qaaday jeelasha waaweyn ee weliba Mandheera. Haddii ay xil hayaan iyo haddii aysan xil hayninba, waxaa ka go-an maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland inay tallaabo bilaa sharciya ay ka qaadaan. Ugu dambeenna horgalladii waa la daabulay, waxaana la geeyey magaalada Hargeysa. Runtii arrintan waan bogaadinayaa. Waa arrinta horgallada ee ma ahata shacabka lagu beegsanayo. Horgal meel kasta uu joogo weji ma leh. Horgal wax wejiya uu leeyahay ma leh, waa in wejiga kab laga saaro. Horgaladii hore ee ku sugnaa magaalada Hargeysa waynu ognahay xaaladoodu halkii u xumeed inay ku dambeeyaan, weliba qaybo ka midana ayba ka firxadeen magaalada Hargeysa markii ay amni xumo daraaddeed iyo cabsi xoogan ay la soo daristay. Ubadkoodii, xaasaskoodii, ukumahoodii waxay dhigteen caasimada dowlad deegaanka Jigjiga, iyaguna way ka carareen oo xataa Jigjiga ayay naftooda ku aamini waayeen. Haddaba horgalladan waa la qaaday, xabsiyo ayay maanta ku jiraan. Maanta magaalada Ceerigaabo waxaan idin xaqiijinayaa hal qof oo ka soo jeeda beelweynta Harti inuusan wax xila uusan maanta ka hayn. Waxay u haystaan cudhaadh ama wax loo yaqaano maxaabiis ahaan, waxayna doonayaan inay hadhowto ay kula gorgortamaan. Wixii warara ee kasoo kordhay Ceerigaabo gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudbna haddaba warbixinteena xasaasiga ah ee aan doonayo inaynu dul istaagno. Waa warbixintan soo socota. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku dhaqaaqay tallaabo aad iyo aad shacab fara badan ama shacabka Soomaaliyeed oo dhan uga fajicisay. Horey waxaad u ogeydeen ama aan idinkula wadaagay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya ay go'aan qaadatay, intaas oo waraaqoodna soo saartay, sheegtayna inay Itoobiya ay ka baxda dalka, halka dhinaca kalena ay sii raacisay inaysan ka mid noqon doonin ciidamada Midowga Afrika ee la keeni doono hadeerto. Laakiinse maxaa dhacay? Arrin filan waaya ayaa dhacday.
Xasan waxa uu soo saaray waraaq iyo go'aan rasmiya oo degdeg ah. Waxa uu u ogolaaday in dowladda dalka Itoobiya ay sii joogto Soomaaliya, maadaama dad walaalo ah ay yihiin. Wuxuu sii raaciyey: waxay u naxariisteen shacabka Soomaaliyeed, waxay dhiig u daadiyeen sidii ay u badbaadin lahaayeen shacabka Soomaaliyeed. Ogow, shalayta wuxuu lahaa Xasan waa cadow Itoobiya, dhulkeennana waxay doonaysaa inay xoog ay ku qabsato. Warnimaan balaaye arag ayaa dhahaya balaan arkay. Bal adigu isqabadsii Xasankii shalayto iyo Xasanka maanta. Shalay wuxuu lahaa Itoobiya waa cadow, shacabuu fadhiga ka kaca, halala dagaalamo, Itoobiya ha ka baxda Soomaaliya, kama sii mid ahaanayso ciidamada Midowga Afrika. Maantana wuxuu leeyahay waa walaalahayo, dhiig bay noo daadiyeen, way noo naxariisteen, way noo gargaareen, wayna garab istaageen, waa inay sii joogaan, welibana ay kasii mid ahaadaan ciidamada Midowga Afrika. Haddaba adiga maxay kula tahay? Itoobiya waxaasoo dhan maxay ku kasbatay? Laba arrin ayaa meesha ku jirta, aan idinka dabageeyo. Midi waa arrin sira oo Xasan Sheekh Maxamuud uu wato, xogta rasmiga ahna aniga ayaa idinku taabanaya. Arrinta koowaad, ujeeddada uu ka leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeye inay Jubbaland ay Itoobiya ay la qabato. Xasan Abiy Axmed waxa uu u sheegay wax walba uu u baahan yahay inuu u saxiixayo, xataa haddii uu rabo kala badh oo badh Soomaaliya inuu ku wareejin doono, laakiinse hal shuruud ayuu wataa: waa in Jubbaland lala qabto, Axmed Madoobana meesha laga wareejiyo. Xasan Itoobiya baddii wuu u saxiixay, haddana ciidamadii wuu u ogolaaday inay kasii mid ahaadaan oo ay sii joogaan dalka, iyadana wuu u ogolaaday. Laakiinse Xasan wuxuu ka codsaday Itoobiya inay Axmed Madoobe u qabato ama Jubbaland hawsheeda ay soo afjarto. Waxaa jira wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo aadi doona Addis Ababa, welibana waraaq intaa la eg oo ka timi Xasan Sheekh Maxamuud ayay wadaan, waxayna u geyn doonaan Abiy Axmed. Waxaa ku qoran ujeedooyinka rasmiga ah ee uu doonayo Xasan Sheekh Maxamuud. Halka dhinaca kalena marka laga fiiriyana, Itoobiya ay wax walba xoog ay ku saxiixatay, sababtoo ah iyadoo aan ka noqon heshiiskii ay la gashay argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ee marka lasoo gaabiyo lagu magacaabo MOU-gii, iyadoo aan ka bixin ayay heshiis khasaba la saxiixatay dowladda federaalka Soomaaliya, welibana bad lagu siiyey. Dowladda federaalk waxay tiri ha isaga baxda Soomaaliya, amarkaa way diiday. Waxay tiri ka bixi meeno. Inay ka baxdo iska daaye, ciidamo dheeriya iyo tikniko iyo hub ayay kusoo daabushay. Taasi waxa ay sababtay inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu isu dhiibo dowladda dalka Itoobiya. Haddaba daawade, adiga maxay kula tahay arrintan siyaasadan jaha wareersan ee Muqdisho ka jirta, Xasankii shalayto iyo kan maanta? Fikirkaaga waa noo muhiim. Bal adiguna, bal idinkuna fikirkiina nala wadaaga. Xasan shalayto wuxuu yidhi Itoobiya kasii mid ahaan mayso ciidamada Midowga Afrika, si dhaqsaana ha uga baxdo maadaama cadow ay tahay, dhulkana ay kusoo duushay. Isla waqti xaadirkanna wixii oo dhan wuu beeniyey. Wuxuu yidhi waa walaalahayo, dhiig bay noo shubeen, wayna kasii mid ahaanayaan, dalkana way jooganayaan. Fikirkiina aan commentiga hoose aan ka arko. Waxaan doonayaa inaan muuqaal gooniya aan ka soo sameeyo qof kasta fikirkiisa, isagoo weliba iska dhex arki doona.